Munaasabadan oo lagu qabtay barxadda guriga martida ee Qaryaan Dhuudan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada golaha kaabineega, madaxweynayaashii iyo mas-uuliyiintii hore xilka kala duwan uga soo qabatay deegaanku ay ka mid yihiin Mudane Axmed Makaahil, Mudane Ciid Daahir, Mudane Cabdirashiid Dulane, Mudane Khadar Macalin Cali, Mudane Cabdi Jibriil iyo Mudane Daawuud Maxamed Cali oo ahaa madaxweynayaashii hore u soo maray deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Mahdi Ayuub iyo Aadan Cabdulaahi oo soo kala noqday madaxweyne ku-xigeen iyo hoggaan nabadgelyo, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ka hadlay munaasabadan casho sharafta ayaa waxa uu xusay in xukuumadda deegaanku ay rabto inuu abuurto taariikhan weli hore deegaanka uga dhicin oo ay ku sharfayso kuna ixtiraamayso mas-uuliyiintii hore oo xilalka kala duwan uga soo qabatay deegaanka, looguna gudbayo saludhigidda hanaan ay horumarka deegaanka uga qayb qaadan karaan.
Mas-uuliyiinta halkan fadhiya ee madaxweynayaasha soo maray, waxaan dhihi karaa ixtiraam baan u haynaa, sharaf baan u haynaa. Waxaan leeyahay run ahaantii deegaankeena taariikho badan oo soo maray baan rabnaa inaan bedelo. Dalalka kale ama deegaanada kale ee dariska nahay markay ay xilka madaxweynenimada qabtaan si sharaf leh uga tagaan, si sharaf leh ku joogaan. Deegaankeena laakiin wuxuu noqday in madaxweynayaashii hore ama xilka soo qabtay inuu noqdo waxa weeyaan nidaam aan sax ahayn in lagula dhaqmo. Taas meesha in laga saaro weeyaan caawa xafladeedani, oo waxa weeyaan la ixtiraamo xilkii uu soo qabtay, maadaama uu hogaamin ka soo ahaa deegaankan, in la ixtiraamo inay mudan yihiin bay xafladani maxaan ku rahaan ku caddaynaynaa. Waxaa kaloo aan qiraynaa isbeddelka yimid ee hadda aan idhi waxaa sabab ahaa EPRDF iyo dowladda federaalka. Haddaan deegaan ahaan soo qaato, waxa weeyaan isbeddelkan wax la isku daray buu ku yimid, hal maalin oo cer kama soo dhicin. Marka waxaan leeyahay shaqooyinkii ay qabteen ee hore way ku mahadsan yihiin.
Runtii hadalkaygu hadduu isku hagaagi waayo ama meeshii loo baahnaa uu mari waayo, ha la yaabina, aad baan u faraxsanahay. Hadalna mar hore iigu dambaysay goobtan oo kale aan ka hadlo. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha cudurdaarka ah. Runtii waxaan soo jeedinayaa oo aan ku celinayaa oon mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha deegaanka, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Kol haddii qaab dhismeedkii xukuumaddu min hoos ilaa kor uu gaadhay, waxa weeye deegaankeennu wuxuu ahaa deegaanada ugu ballaadhan. Oromadun bay naga horreysay, ka labaad buu ahaa deegaankaanu, baahidiisuna way badnayd. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa in isbeddel la taaban karo oo la qabtay uu jiro oo aan cidina xaqiri karin.
Waa markii koowaad taariikhda in mas-uuliyiin intan dhan intay isu timaaddo ay meel wada fadhiisato. Midba mid buu cunayey dadkan. Markaad hadda dib u fadhiisato siday isu beddelayeen, midba mid buu cunay. Fursadna looma helin intii la isu yimaado in la yidhaahdo, dee walaalayaal, waxaynu isugu imanayna shaqada ahayn aan iscafino. Horta waa markii koowaad intaan sidan oo kale isu nimid aan iscafinay.
Munaasabadan loogu diyaar garoobaya qorshaha GTP 2, islamarkaana lagu sharfayey mas-uuliyiintii hore xeelka kala duwan deegaanka uga soo qabatay, ayaa kooxaha deegaankuna dhankooda ay ka tumayeen.